Qurux ku Dhiigle, waxaa farxad inoo inaan kasoo qayb galnay xalfadaada mehereed. Waxaan ku leenahay 1001 jeer hambali, walaal.
Hambalyadu waa lama huraan mar labaad.
Waxaan rabnaa inaan ka doonano reerka gabadha oo wadaadkan ugu weyn yahay.
Kabcada anaa ku dhahayo, Qaali Cabdi Cali way iiga qaalisan tahay Muqdisho, adeer. Waa meesha keliya on leeyahay kabcada anigu ma lihid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelkaa daawanaysaan ya waa Maxamed Saraf Sheel. Talo waxaada kuma maxaad Afrikaa ka er ee madow aada ku eg waa warag Ari Afrikaan yeesa kama taxadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan ugdagalin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa codsigaa muuqaalkan leegarisid, subscribe dhahdisaan u gaadho 18-ka subscribe. Saaxib yeel, keliya waxaa nooga dhiman 200 qof. 200 waxaan rajaynaya in muuqaalka naga soo raacaan. Adaa ka kowa subscribe dheh si aan u gaadho. Aad dood maasad. Muuqaalkeena duhurnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkooda hogoonaado meherka Qurux ku Dhig leh. Qodobka labaad waxa weeyaan gabadh u gaftay diinta Islaamka Sharma Boy dartii. Bal waxaan ka horeyn doonaa Qurux ku Dhigle. Qurux ku Dhigle ood wada ogsoontihiin inuu yahay TikToker iyo YouTuber baraha bulshada sibaa TikTok, Facebook, YouTube. Haddaba wiilkan ayaa lasoo shaacinayaa meherkiisa. Horta ugu horreyn waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Adiga iyo dumaashideenba noqda kuwii isku waara, ubad khayr qabana kale. Haddaba baraha bulshada waxa dhex meereysanaya meherka amba gabadhuu mehersanaya ma Samiixa Khaliilba mise waa gabadh kale? Dadka horta waxay ka sheegsan yihiin gabadhaas inay tahay Samiixa Khaliil, waayo iyada lafteeda ayaa muuqaalo soo gelisay hambalyeyna ay ugu hambalyeynayso Qurux ku Dhigle. Dhanka kale waxaa la sheegayaa inaanay iyada ahayn, ay gabadh kale oo ay magac ku sheegayeen tahay. Horta meherku wuxuu dhacayaa 3 cisho kadib. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Okay, bal marka hore muuqaalada dadka iyo dadka usoo hambeliyey oo ay ka mid tahay Samiixa Khaliil oo la leeyahay iyaduu mehersanaya, bal isla daawan.
Qurux ku Dhiigle, waxaa farxad inoo inaan kasoo qayb galnay xalfadaada mehereed. Waxaan ku leenahay 1001 jeer hambali, walaal.
Hambalyadu waa lama huraan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay walaalkii qaali ah, adigii dumaashadii Xamdi, noqda labadii isku waara, sanado badan musbaash iyo buraaq ku noolaada. Gacanta oo qalanta Rabbigaa iga salaamaya.
Hambalyo saaxiibkay Qurux ku Dhiigle, inkastoo aan ka xumayn askaabulnimada ka baxdid. Waxaan ku leeyahay adeeg dumaashi Xamdi isku waara, ubad qayr qaba kala hela, weligiin ha kala tegina, samayn fahmin. Soo marka meeshaan iska team iskaabulo waxaa isugu jirnaa team arosyaal.
Ma 2 iyo 2 bareejaan nahay.
Bareejaan walaa.
Okay, bareejaan nahay.
Sibaad maxaa sugaysaa, bro?
Anyway guys, and halkaana kaftanku keenaa mar kale iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo walaalkeyga.
Wow, dhalinyartaasina waxay ka qayb galaysaa xafladda meherka Qurux ku Dhigle. Laakiin iyagu waxay sheegeen dumaashadeenna ay ku tilmaameen magaca la dhaho Xamdi. Xamdina lama dhaha filaya Samiixa Khaliil magaceeda. Okay, haddaba dadku badankoogu waxay leeyihiin gabadhu guursanaya waa Samiixa Khaliil. Dee Samiixa Khaliil saaxiibtinimo mooyaane weligay kumaan arag iyagoo walax walax matalaya, yacni jacayl jacayl iyo afaarahaas. Badanka waxaa lagu xantaa Dirisla Cabdi. Okay, bal haddaanay Samiixa Khaliil ay tahay iyo haddii aanay ahaynba, insha Allah 3 cisho kadib markii meherka la gaadhan ogaanaynahay labadooda kale markay tahay Xamdi ama Samiixa Khaliil. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Adiga iyo dumaashadeenba noqda ku isku waara, ubad khayr qabana Ilaahay kala siiyo. Adna sidoo kale commentiga ugu soo hambaliye. Aad dood maasan tahay. Haye, muuqaalka labaad waxa weeyaan gabadh u gaftay diinta Islaamka Sharma Boy dartii. Fanaankan Sharma Boy ood wada ogsoontihiin dhowrkii saac ee u dambeeyay inuu qabsaday baraha bulshada. Talo sababtuu qabsaday maxay tahay? Wuxuu qabsaday, wuxuu caayay amba aflagaadeeyey reer Xamar dhalinyartooda. Horta muuqaaladaas idila wadaag maayo, hadalla xun buu ku hadlayaa. Badankana dee dad waxaa jira TikTok aan u gelin waxyaabaha dhaqan xumada inay arkaan amba dhegeystaan. Okay, haddaba hadda idin yar sharxo, wuxuu caayay reer Xamar dhalinyartii maanta heerkuu maraya soo gaadhisay, garab istaagtay, Ayuu aflagaaday, yiraahdeyna saaya saa. Okay, haddaba gabadhan ayaa leh, isagoo ay tusaale ay ku bixsanayso reer Xamarka uu caayay oo isleedahayna Sharma Boy ka xanaaji, ay tiri Kacbada iyo Xamar waxaa iiga qaalisan Xamar oon jecelahay. Subxaan Allah, horta hadday Soomaali nahay, halkaasi maantay nala maraysaa wax allaali wax kasta inay diinteena Islaamka ka sarreysino. Maanta Xamar ay ka door biday oo ay ka dooratay Kacbadii. Subxaan Allah, maxaad oran lahayd? Okay, bal muuqaal gadaal baad ka daawanaysaa. Intay muuqaalkan muuqaal ay kulmi doona xataa tegina. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.
Kabcada anaa ku dhahayo, Qaali Cabdi Cali way iiga qaalisan tahay Muqdisho, adeer. Waa meesha keliya on leeyahay kabcada anigu ma lihid.
Kabcada ka dheerow, maya sharafay, maya, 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 kabcada ka dheerow, billahi calaykum.
Abaay, gaf waay hadalkaas gaf waay, abaay.
Maya, haddii hor kabcada ka fogow, waraxan qofka waran la hadal.
Niyow, fiiri, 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 u kaadi, u kaadi. Qaali, qaali, dembiga naga dhaaf. Sariirtii sariila goyna, dembiga naga dhaaf. Subxaan Allahi, kacbadaa qaalisana naga dhaaf.
Kabcada maanaa iskale.
Kacbadaa qaalisan, no. No, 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 no.
Markaan kabcada tagay xataa lacag baan ku tagaa ana, adeer. Waa kusoo dembi gutaa markaa qof Soomaali ah amba qof Muslim ah.
No, no, no.
Qofkaa naga tur, saaxiibow, maya haddii kabcada wax laga kafto, maya, qoftaa naga tur.
No, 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 no. Anaa la hadla, muudka galanayo, anaa la hadla, Muud gal.
Qofkaa naga tur.
Qaali, qaali, please, please, qaali, dembiga naga dhaaf. Adigana waxaa waaye dembi isgelin. Subxaan Allah, istakfirullah dheh, Ilaahay u laabo. Waa mahadsan tahay. Xordiga soo dhow, brother.
Hadda ma ina cadeen asxaabta, ninka ragga mar mana uu taabtaa, iisoo laabta. Ciyaal Xamar waxaad ku taalaan laabta. Subscribe iyo follow taabta, mar dambe ma noqonaysaan yeelaa. Asxaabta xarfaanta igu qaata, xarfaanta ninka ragga mar uu maana uu taabtaa, ma fahmaysiin? Subscribe iyo follow taabta. Wax itusa ani reewa Shamsi idinma jeedo, idinmee wax ma arko ilaa hadda, waxba iga bedelin besaaka ilaa hadda, waana ku taagnahay, tabtiyaa ku taagnahay. Wax itusa, ma fahmaysiin? Wax itusa hooyadiin iyo dhilada idin dhasha was reexamar xamar ee nagala daba wareegeen midaano reexamar ee igala daba wareegeen. War wax itusa ani reexamarka aa sheegaysiin dhan caadi ah inta ugu duushay mar labaad iyo mar saddexaad hooyadii anaa waso. War waa nin MJ oo laandheere ah bannaan ku dhacay, maxaa ka bedeli kartiin reeba Shams?
Fiideoga in la daawo Sharma Boy oo ciyaal Xamar ku jisaaray.
Xamar dhan intaa ka duulaan nimaqloo siino, Xamar dhan intaa ka duushiin haddaa wax idinku ahaa.
Nagu jisaartay marka hadda.
Maba ku iiba ana Xamar waxa.
Nagu jisaarintay buu, waxaas waa ceebe.
War ayagaa la dhahaa.
Marka mar walba
Igalama qabtiin ciyaal Xamar, haddaa idin dhaha sacadaa idin dhaha haddaa.
Hortii haddii oo qofka biniaadanka miirkiisa joogin wax looma qabsan karo. Ciyaal Xamar haddaanaana markaas waa Shams iska dhaafay, juuq laguma dhahayo. Laakiin hadduu miirkaaga taam yahay ee caddaato inuu miirkaaga taam yahay, ciyaal Xamar waa iskaa bari doonaan. Shalay ayagaa wax kaa dhigay, maantana ayagaa dhulka ku dhigi karo, ma fahanti? Ciyaal Xamar ismuujiya, wallaf Soomaali Maxamed. Labadaas ha lasoo kala caddeeya bis. Ninkan miirkiisa taam ma ahay mase ma ahayn bis.